Taliska booliska Jubbada Hoose ayaa ku hadlay nin mid yeelasheena isbitaalka magaalada Kismaayo xarunta Jubbada Hoose. Taliyaha qaybta booliska gobolka Jubbada Hoose Gaashaanle Sare Maxamed Naasir Guuleed oo warbaahinta la hadlay ayaa weliba faahfaahin ku biyay natiijada baaritaanka booliska iyo ka sameeyeen waliba walwalan ku jarna ka tilmaamay wararka been abuurka ee la kabaahi baro bulshada.
Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo marxuumkii ku dhintay maanta badda, Cabdirasaaq Xasan Xuseen Dhagajuun, 45 jir ahaa, nin asalkiisii hore ku dhashay magaalada Kismaayo, kadibna dhinaca Nairobi iyo dibadaha aaday ahaa oo muxuu ahaayey xaggaa ka shaqaysan jiray, say eheladiisu noo sheegeen. Ninkaas oo isagoo xanuunsan kusoo laabtay magaalada Kismaayo, muddo dhowr biloodana joogay magaalada Kismaayo, ayaa saaka meydkiisa waxay dad shacaba ka soo heleen xeebta magaalada Kismaayo meel kamida oo eriyadan Dowdhanaan la yidhaahdo. Kadibna markay soo sheegeen lasoo qaaday, ciidanka boolisku tago, la keenay meydkiisa isbitaalka, isagoon wax jareexa ah haba yaraatee jidhkiisa ku taalaan aysan jirin, wax haba yaraatee ku yaalla ama ka muuqda oo loo malaynaya in qof wax gaadhsiiyeyna aysan jirin, wax bahal oo cunayna jirin, wax bir oo meel ka gooyay ama xabadana aysan jirin. Ninkaasoo eheladiisu noo cadaysay inuu madaxa ka xanuunsanaa in muddo ahba muxuu ahaayey uu Nairobi ku xidhnaa oo katiinad lagu ku xidhnaa, kadibna Kismaayo la keenay isagoo xanuunsan, sidaana uu magaalada Kismaayo ku joogay. Kadibna saacadiisu markay dhammaatay dee uu badda ku dhex dhacay oo sidaa uu ku dhintay. Waxaa miidiyaha qabsaday maanta oo Facebooka dadka fadhi kudurirka meelaha muxuu ahaye xumaanta ka sheega ay ku qorayeen in Jubbaland qof lagu dilay, qofka lagu dilay Jubbalandna uu yahay nin muxuu ahaye siyaasad loo dilay oo Jubbaland dishay, dowladda Jubbaland ay dishay. Xaashaa wajuud, Jubbaland wax ma disho, waxbay nabadgelisaa, waxbay soo dhaweysaa. Waa magaalo ammaana magaalada Kismaayo, waana meelaha Soomaaliya ugu amnisan xaqiiqada markii laga hadlayo.
Hana kumada ehelka marxuumka ayaa dhiniyo sheegay inay dhankaasoy mid yeelashaan isbitaalka muddooyinka dambe isla xanuunsanaya xanuunka dhamarka, taasina lan sababay geeridiisa.
Magacayga waa Ifraax Cabdirasaaq Xasan. Marxuumkii saaka dhinta waa aabahey oo laga soo qaaday xeebta. Sida ani aan ku kasaayana qof madaxa looga jiro ayuu ahaa. Walaahi xaaladiisa caafimaadna waa iska xumeed, qof lacag intay soo martay haddana maalkii ka kala burburay oo asaga isku shooguu ahaa. Kulley ani wax aan ku tilmaamana makasaayo, laakiin ani xaaladiisa sida aan ku ogaa qof iska yar xanuunsan oo ahaa oo madaxa looga jiro oo iska qaylinayo, iska buuqaayo. Waxaan dhihi lahaa kulley Allah u naxariisto. Ani aabahey xaaladiisa caafimaad awalba ma saxsaneen.
Marxuumka dhintay ilmaha gabadha u dhashay ahay, dhowr iyo 20 sano ka hor aan kala tagnay. Ninkaasna dee nin fiican aan ku ogaa oo fiican oo quman. Markii Kismaayo uu hadda imaadayna nin oo caadi ahayn oo maskaxda laga galay oo aan fiyoobeen asoo ahaana loo keenay. Saakana meydkiisaana loogu yeero xeebta yaale.
Dhinaca kale, agaasimaha guud ee isbitaalka magaalada Kismaayo Xuseen Sheekh Qaasim ayaa weliba faahfaahin ku biyay natiijada baaritaanka iyo ka sameeyeen dhakhaatiirta marxuumka dhashaani mid iyo isbitaalka degmada Kismaayo xarunta Jubbada Hoose.
Saaka subaxdii markay saacaddu ahayd 3dii ama 9:15 ayaa qolka meydka isbitaalka meyd la keenay, nin aanu da'diisa ku qiyaasnay ilaa 35. Dhakhaatiirta isbitaalku meydkii way u tageen si ay u ogaadaan una sababeeyaan geeridaas waxa loo tirinayo. Qadarta Allah wuxunbaa loo sababeeyaa. Bahda caafimaadkuna ruux kasta oo geeriyooda inta badan waxbay u sababeeyaan. Isbitaalku wuxuu caddaynayaa meydka naloo keenay haba yaraate ee wax jaraaxa ah, wax nabara oo ka muuqda jidhkiisa inuuna jirin, ha yaraato hase weynaato. Taasi waxay meesha ka saartay in uu u geeriyooday nabar ku dhacay, jug ku dhacday. Baadhitaankii isbitaalka waxaa noo soo baxday oonu geeridaa ku sababaynay in ay ahayd bad u dhimasho. Waxyaabaha aanu u cuskanay oo noo caddaynaya In ruuxaasi uu badda ku dhintay waxaa ka mid ahaa markii la keenay waxaa jidhkiisa ku yili oonu ka dhaqnay bacaadkii badda. Qodobka labaad, sankiisa waxaa ka socday biyaa ka qulqulayay. Waxaa markaa annagu aanu maaragtay arrintaa u sababaynay oo aanu caddaynaynaa in geeridaasi bad u dhimasho ay tahay.